بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون الذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratu Nisaa. Waxay nagu bargo-ay siyaaq tixano ah oo Rabbilcaalamiin uu kaga soo hadlay nimankii Yahuudda ahaa iyo dhaqankooda, laga soo bilaabo aayadaha ah: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yashtaruuna aldalaalata yuriiduuna an tadiluu sabiil wallahu aclamu bicadaa'ikum wakafaa billahi waliyan wakafaa billahi nasiira. Iyo aayadaha ka dambay: min aladiina haaduu, ya ayuha aladiina uutuu lkitaab in allaha laa yakfiru, alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, ilaa aayadaha meeshan laga soo gaaro. Intuu waxa ay ka hadlayeen nimankii Yahuudda ahaa oo markii ugu dambeysay waxaa Allah subxaana wa tacaala uu soo tilmaamay inay yihiin dad aad iyo aad isula weyn oo jecel inay istaskiyeeyaan. Taskiyada ah qofkii inuu nafsadiisa ammaano isagoo isku arka inuu dadka kale wax dheer yahay. Kadibna Allah subxaana wa tacala wuri: bal illahu yuzakii man yashaa. Taskiyadan idinku aada wadataan, ama dhaha shacbullahi almukhtaar baan nahay, ama chosen nation baan nahay, ama magacyo kalaba samaysta, ama jannada u arkay inay idinka keliya meel idin taal, lan yadkhula aljannata ilaa man kana hudan aw Nasaara, amaba dhaha cadaabkan xitaa jira Ilaahi subxaana wa tacala nama cadaabaya, naxnu abnaa Allah wa axibaa'uh, ama haddaad doontaan dhaha haddii xitaa cadaab uu jiro lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Iyo hadallo tiro badan oo Qur-aanka uu soo xigtay intu waxay muujinayaan nimanka Yahuudda inay yihiin dad aad iyo aad u isla sarreeya, khalaa'iqda intooda kale iyaga ka soo haran waxba inaanay ahayn. Intaa marka laga soo hadla kadib buu haddana liiditaanka dadka muslimiinta ay liidayaan wuxuu la gaara heer ah in xataa diinkii samaawiga ahaa oo kutubtooda lagu sheegay inuu jiri doono diin samaawi ah lagu soo dejin doono Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaanay wax qiimo ay wasni aanay u yeelin, bal dhulkay la simeen iyaga oo kasii hoos marinaya waxyaabaha kale ee kufaartu ay wataan. Ka war nin isagoo allaa diini ah, mushrik ah, ama atheist ah, ama mulxid ah, ama diin aanan haysan, ruux sidaas oo kalea ka waran haddaad isbarbardhigtay isaga qof mu'mina oo muslima oo muwaxida oo diin samaawiga ku dhegan, kadibna aad tidhaahdid kan waxba ma haysta, idinkaa ka saxsan. Allah subxaana wa tacaala aayadahan wuxuu ku tilmaamayaa macno sidaas oo kale ah, oo waxaa la sheegaa in ninka Kacb ibn Ashraf la leeyahay ayaa isaga oo la socda 70 nin oo Yuhuudda ah Ayaa wuxuu yimid Maka Almukarama kadib markii ay dhacday dhacdadii la magac baxday Uxud ama dagaalkii Uxud. 70-kaa nin marka waxay u socdeen in ay taxaaluf iyo isgaashaanbuuraysi ay la sameeyaan nimankii mushrikiinta ahay Quraysh, si nebiga sal alla alay slam loola dagaalamo. Waa dagaalkii taariikhdu in badan uu soo xigtay, la magac baxay Alaxzaab iyo wixii la mida, dagaalkii huwanta ahaa oo intaasoo ciidamo is soo bahaystay, isgarab istaagay, intuu awooddooda waxay isugu keeneen meel keliya. Ujeeddadana waxay ahayd in nebiga laga takhaluso iyo saxbahu lkiraam. Kadib Kacab ibni Ashraf wuxuu marti u ahaa uu ku soo degay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan baa marka aad iyo aad u soo dhaweeyey, waa la marti sooray, waa loo loogay, aad iyo aad baa loo bilay, in alla inta uu noocan maa ilaa uu ka dhargo baa wixii uu doona la siinayay. Waxaa dhacday kadib nimanka Yuhuudda ahaa markii ay meesha yimaadeen oo intii la socotay, ilan waa la kala qaybinaya 70-kooda, hotel qaada meesha markaa ma laha, duurta Quraysh baa loo qaybay daarteeda, meelaha daaraha meesha ku yaal ayaa waxaa la yidhi hebelna xagga ha seexdo, hebelna xagga ha seexdo. Ujeeddadana waxaa ahayd marka in heshiis loo dhan yahay iyo isgaashaanbuuraysi oo cidna dib aanay uga harin iyo ballan aan la baajinayn in la wada galo. Ujeeddadan ay tahay Nebi Maxamed iyo saxbuhulkiraam laga takhalus. Abu Sufyaan marka ayaa wuxuu weydiiyey Kacab buu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: niyo adigu waxaa tahay nin ahlu kitaaba, kitaabkaa taqaan, nin diin leh baa tahay, diin baa laydinku soo dejiyey, waad aqrisaan haddaad tihiin Yuhuudda. Innagana Carab waxaan nahay dad umiyiina, illiterate, wax ma aqrino waxna ma qorno. Waxaan ku weydiinay oon ku weydiinaynaa su'aala: faayuna ahdaa sabiilan wa aqrabu ila alxaq, naxnu am Muxamed? Innaga iyo Maxamed iyo gruubkiisa, Maxamed iyo innaga yaa saxsan? Annaga Carab baan nahay jaahiliina, waxba nooma kala socna, waxna ma naqaan. Idinkaa kutubta wax aqriya, cala aqal aqoon idinkaa laydinku tuhmayaay. Waxaan idin weydiinay su'aala: war innaga iyo Maxamed yaa toosan, yaa tubta toosan ku taagan? Waxay ahayd inuu ka run sheego kitaabkii Towraadka waxaa ku qornaa, wixii diintooda ku qornaa inuu ka run sheega ahayd, uu tilmaamo descriptionskii nebiga sal ly slam lagu tilmaamo, inuu yidhahdo waa nebi lasoo aakhir zamaanka soo baxay, diintooda waa diin tawxiid ku salaysan, si kastaba aan fahamka iyo howlo kale isugu diidannahay, meelaha inuu maray ahayd. Laakiin markiiba jawaabtuu bixiyay waxay ahayd: antum wallaahi ahdaa sabiila mima calayhi Muxamed. Ilaah baan ku dhaartay, idinkaa ka toosan, waa meeshaad ka dhihla kun jeer ka toosan Maxamed iyo waxa uu ku taagan yahay gruubka ku dabafayshan. Hadalkaa markuu yidhi kadib baa Allah subxaana wa tacaala aayadahan soo dejinaya, wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan ogeyn, war aadan ka hayn, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, saami iyo qayb la siiyey oo min alkitaabi, kitaabka ka mida, yu'minuuna inay rumaynayaan biljibiti, sanamkii jibtiga ahaa, iyo wataaquuti, kii taaquudka ah inay rumaynayaan. Wayaquuluuna ay leeyihiin liladiina kuwii ay wayaquuluuna ay leeyihiin liladiina ay liajli aladiina kuwii dartoodna ay u leeyihiin kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwaa oo gaalada ah ayaa ahdaa toosnaan badan oo ka hanuunsanaan badan min aladiina kuwii ka toosnaan badan oo ka hanuunsanaan badan aamanuu rumeeyey sabiilan xagga waddada. Aayaddu markii waxay muujisay miyaadan la socon oo aadan warna aadan ka hayn qolyahan iyo situationkooda, xaaladooda waa maxay? Waxay la soo taagihiin oo ay leeyihiin Maxamed iyo gruubkiisa waxba maaha, waxaa toosan oo xaqiiqda ku taagan oo sida saxda u dhaqmaya waa kuwee? Waxaa u dhaqmaya nimankan kufaarta ah. Aayaddu macnahaas marka tilmaantay waa meeshan. Marka aayadda culimmadu marka waxay isweydiiyaan marka wayaquuluuna liladiina, laamta iyada intay u socotaa? Culimmada marka waxay tilmaamayaan liladiina bimacnaa ay liajli aladiina, ila way u hadlayaan marka kan waxay u hadlayaan niman kufaara ayay difaacayaan. Kuwa waxay leeyihiin iyagoo difaacaya oo dhankooda soo marsanaya, rabana inay riixaan, ay barabixiyaan oo booska ka saaraan Nebi Maxamed iyo dadka aljamaaca almuslima ay rabaan inay fogeeyaan. War idinkaa toosan bayna, kuwa waxba iskuma hayaan, waxba ma ogo.
Haddaba culimmada waxay isweydiiyeen: ma almaqsuudu biqowlihi jala wacala aljibtu waltaaquut? Ahlu ta'wiilka mufasiriintu ooraa ama waa isku khilaafeen ilaa iyo dabcan waxaad arkaysaa dhowr iyo toban qowl in ka badan waa la soo arooriyey. Qowlka koowaad culimmada waxay ku tilmaameen sida tafsiirkii Ibni Cabbaas iyo Ibn Jubayr iyo Abulcaaliya, aljibt waxaa loola jeedaa bay dhaheen waa saaxirka, kan wax sixiraya, waana luqad asalkeedu xabasha, luqat alxabasha, bilisaani alxabasha. Jibtiga taaquudka waxaa loo yaqaanaan ula jeedaa saaxirka. Taaquudkana waa ninka isagu kitaabka fiiriya, kitaab gaablooga, iskan isagu wax faaliya, dhulka wax ku xirxiriiqa ee caraafka iyo howlaha gala ayaa lagu magacaabaa altaaquut. Marka waxay yidhahdeen aljibt bilisaani alxabasha, luqadda alxabasha waxay ku tahay kelmadii maxay? Assaaxir, fi xiin ana alkaahin ama taaquudkana loola jeeda alkaahin. Qowlka labaad, Alfaaruq Cumar radia allahu canhu wa ardaah, jibtigu wuxuu ku sheegay sixirka, taaquudkana wuxuu ku sheegay shaytaanku ku sheegay. Ibn Mascuud jibtiga iyo taaquudka laba wuxuu ku sheegay laba nin baa loola jeedaa buu Kacab ibnu Alashraf iyo Xuyay ibnu Akhtab, waa labada nin ee ololaha iyo loobiga qaaday inay isku keenaan ciidankii huwanta ahaa oo xagga iyo xagga Aljaziira Alcarab intay lug mariyeen bay waxay ka keeneen atraaf jaziira alcarab, Jasiirat Alcarab daafaheeda iyo dacladeeda dhanba waxay ka soo ureen qabaa'ilkii. Ujeedadana waxay ahayd inay hal calan ku wada fayliyaan, ku hoos fayliyaan si Nebi Maxamed marka loola dagaalamo. Waxaa kaloo Cikrima uu leeyahay jibtigu waa Xuyay ibn Akhtab, anugu dabamarin lahaa buu yidhi, taaquudkan waa Kacb ibn Ashraf. Wacalaa kullin waxayna muujinayaan in qoladaa loola jeeda yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut buu Qur-aanku leeyahay. Qataada wuxuu yidhi jibtigu waa shaytaanka, taaquudkana waa kaahinki. Anas aw Malik ibn Anas waxaa laga wariyay taaquut inuu yidhi huwa kullu maa cubida min duuni illah, Ilaahay wax alla wixii ka soo haray oo la caabudo, wax kastoo la caabudo Ilaahay ka soo haray taaquut wey. Ninka gidaar caabuday waa taaquut, ninkii sanam caabuday waa taaquut, ninkii bini aadam caabuday bini aadamkaas la caabuday waa taaquut buu u yahay, ninkii dastuur man made law oo bini aadam samaystay wax weyn u arka, taqdiis u arka, waa taaquut buu ka dambeeya. Ninkii nin madaxa ha oo u nacamleeya bikulli shay, haddii xataa diinka Ilahay uu ku tumanay, waa yani taaquutku keliya kuma eka un keliya hal jaanib, laakiin wax alla wixii cibaado soo galaya ayaa taaquut lagu magacaabi karaa. Idan huna culimmadu marka waxay tilmaamayaan, walidalika Anas bin Malik bin Anas wuxuu leeyahay wasamictu, isaga wuxuu yidhi anigu waxaan fahamsanahay taaquutka inkaa loola jeedo, laakiin jibtiga sooma wasamictu man yaquulu biana aljibta shaytaan, waxaanse maqlay dad ku fasiraya jibtiga in shaytaanka loola jeedo, wamaa ilaa dalik min alumuur. Idan inta isku soo duuduuba waxay isugu soo biyo shubanayaan wax cibaado loo tiiriyey ama qayb cibaado ka mida la siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo haray, macsi iyo wixii la midaba arrinkaa marka ha u dhacdo. Culimada marka waxay leeyihin kalimat aljibt asalkeeda waxay ahayd luqa ahaan meesha laga soo dhiraandhiriyey jibs ba ahayd. Jibiskun luqada Carabiga waxa lagu magacaaba waxaan khayrba lahayn, wax markuusan khayr lahayn baa lagu magacaaba jibs. Waxay yidhahdaan marka siintii baa la rogay, waxay isku rogtay ta bay isku rogtay, sida Qurtub uu leeyahay. Qutrub nin la dhaho luqawiya wuxuu leeyahay siintii baa waxay isku rogtay ta bay isku rogtay. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihiin jibtiga waxaa loola jeedaa Ibliis, daaquudna inta uu wato xulafada uu wataa loola jeedaa. Intaba aqwaashaas culimmadu marka way tilmaameen, waxaana muujinaya qowluhu jala wacala an icbudu Allaha wajtanibu taaquut, war Ilahay un keliya caabudo, taaquutka ka fogaada. Bimacnaa waa maxay? Ay cibaadat man duuna Allahi jala wacala. Markii macnahaas laga fahmaya, waana macno meeshiisa markaa leh. Waxay culimmada qaarkood ay ku fasireen sida Qatan ibn Khaariq oo aabihii uu ka wariyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi, uu yidhi nabiga sal altarq waltiyara walciyaafa min aljibt, oo loola jeedo yani nooc waxay yaqiineen Carabta zajr altayr, shimbirkaa la eraya, dhan baa loo eraya, ama waa noocan ma waxay aaminsanaan jireen wax lagu magacaabo ciyaafadii, dhulkaa la xarxariiqaya, ama waxaa la samaynayaa wax lagu magacaabo waa la faalinaya. Inta wuxuu nabiga sal ku tilmaamay jibt buu ku tilmaamay, bimacnaa intaa waxay ka mid yihiin nooca sixirka wixii la mid. Waxay ahaataba aayadda waxaa noo dhacay macno ah in nimankii Yahuudda ahaa aanay ka run sheegin amaanadii Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyey, oo ahayd maxay? In ay ka run sheegaan sifaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay.
In ay run tahay yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi lanoo soo sheegay, in ay run tahay dad yacrifuuna kama yacrifuuna yacrifuunahu kama yacrifuuna abnahum, inay run tahay, laakiin runta inay sheegaan aanay rabin. Waxaase la yaab leh marka aad waaqaca maanta usoo daadegtid, dadku waxay moodaan aayaddunu inay soo degtay fii xiqba zamaniya mucayana, fii xiqba zamaniya mucayan inay soo degtay, kadibna arrinku meesha uu ku istaagay. Weli dadka muslimiinta ama dadka mu'miniinta ah ama aljamaaca almuslima weli shalay sidii ay nimanka Yahuudda u liideen bay weli u liideen markay taagan tahay diinta, markay taagan tahay. Hadda maxaafisha ay maanta ku magacaabaan, ay dadka ku magacaabaan interfaithka ama diimaha la isku darayo ee la leeyahay all religions in one bowl, meelaha la isugu keeno, ama waa iyadoo ha wadato bismi Abrahamic faiths, ama ha wadato bismi trilac faiths, trilac of faiths, ama ha wadato bismi dialect of religions, midda doontidba sii, oo ama ha wadato bismi atasaamux diini, diimaha la isku keenayo. Marka meelaha la isugu yimaado waxaa la isla barbar dhigaa diinta islaamiga ah iyo diimaha earthly religionka ay ku magacaabaan. Hinduuska iyo muslimiintu waa isku mid, Confucianismka kan wato iyo muslimiinta islaamka waa isku mid, Taoismka kuwa dadka ugu yeeray islaamka isku meel baa laga dhigaya. Waxaad arkaysaa xitaa marka maxaafisha la isugu yimaado, marka uu ninka yahuudiga dadka salaada ka bixiyo liaqdam diin oo noo soo degay wey, kan masiixiga number two uu noqdo, meeshii kan muslimka laga gelin lahaa waxaa la hormarinayaa diimaha kale aradiga ah oo bini aadamka ay samaysteen. Cala aqal xitaa waa la garan waaye heavenly religion, diimahan samaawiga ah oo yahuudiyada ugu horeyso oo masiixiyadu ay xigto ee islaamkana uu saddexiyay, hala kala hormari way garan waaye. Taa aniga marka ninka kan gaalka ah ama ninka yahuudiga ah si kastuu i arkaba aniga muhiim imaahana, waxaa iigu daran ninka mu'minka muslimka ah oo meeshan marka la dhiga aqbalay. Ha laxushadika isdhigtaa lagu gowracaa, meeshan inta la dhiga wuxuu aqbalay, dambiil baa lagu riday, waa la fogeeyey, isagii baa la liiday, diinkiisaa la liiday, welina waa diyaar. Wuxuu diyaar u yahay inuu olleeyo masaladii. Oo haddii xataa masalada laga hadlo la yidhahdo war diiniyan waxan way khaldan yihin, innagu xiwaarkan laga hadlaya innaga dacwuu noo yahay, laakiin habkaa u dhigaysan ma haddii la yidhahdo, inuu yidhahdo dadka kale ee la hadlay walaalihii inuu ku tilmaamo mutakhalifiin, waaba dambaysaane. Caalamku hadda wuxuu ku socdaa kalqutri alwaaxid, hal meel baa loo socdaa, globalization baa lagu socdaa, ummadaha waa laysku keenayaa. Ha idinku meel unbaad ku xiran, mutaqaطiciin calaa dawaatikum unbaad tihiin. Waxaa laga yaaba inuu 50 magac adiga kuu sameeyo, xagga markuu joogana warqad yar oo guruubada kale uu ku ammaanayo ayuu meesha ka sheegaya, waxna meesha kama ah. Waxay marka ka mid tahay marka liladiina ahdaa min aladiina aamanuu sabiila markay leeyihiin, oraahdan waqti bay dhacday, laakiin qur-aanka kan qur-aanka rab alcaalamiin jala wacala khallad hadihi almuquulata fi sutuur, wuu waariyey rab alcaalamiin ilaa ay naga soo gaartay. It does have something wax lagu magacaabo eternality bay leedahay. Maxaa loo waariyey? Waxaa la rabaa inay inaga darsi noo noqoto, darsi inay noo noqoto. Nimanka kan marnaba haddii garsoor arrinku uu taagan yahay, cadaalad hadday taagan tahay, innaga iyo qolo kale haddii laysbarbardhigayo, inaan innaga markastaba lana liidayo. Walidalika axad almufakiriin wuxuu leeyahay marka la marayo islaam ba arrinka markuu taagan yahay, almilal wannixal kullaha, diimaha oo kale oo dhan oo shirkiga iyo kufriga wada wadaaga, kulluha fi jabhatin waaxida muqaabila aw dida aljabha alislaamiya, hal meel bay wada taagan yihiin, waxaana laga soo horjeeda kan mu'minka ah. Waxaase laga yaabaa marka inay annaga nasiraan baraamiijta oorkacsiga ah ee reer galbeedka marka qaarkii uu naga gado oo leeyahay innaga marka lala dagaalamo atheism, waa berigii ay siyaasaddu ay jirtay oo Ruushka iyo ishayeen labada dowladood alqudbiya dawliya oo super powerka markay ishayeen, markaa muslimiinta lagu kacsanay, muuminiin baan nahay, diin baan annaga dhanna kulmisa, muwaxidiin baan nahay, diin samaawi baan haysanaa, nimankan diin la'aanta dadka ugu yari atheismkan la dagaalamayna. Markii Ruushka lagu riday kadibna waxaa loo tilmaamay inaysan boos aanay ku lahayn. Haddaba qofka muuminka inuu fahmo wey siyaaqan marka weli wuxuu lugta ku hayaa ama waxaa noocan ma weli wuxuu xiriir leeyahay aayadda dambe oo gadaal ka iman doonta, am yaxsuduuna annaasa, xasad baa u keenaya. Yani maalan qofka markuu rabo inuu ku liido, uu ku xasdo, fadliga kuu qiri maayo. Haddii la hebel ka waran, ha hebel soo maha nin xoolo leh soo maha, markuu ku xasdiyo wuxuu leeyahay ninkan shilin iskuma furto, waxaan oo dhan wuxuu soo dhaco. Ha hebel ka waran cilmigiis wuxuu kala ogyahay male bihi laka uma kala baxsana. Bimacnaa waa maxay qolada marka xasad baa u geeya aayadaha dambaa marka muujinaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay alam tara, miyaadan ogeyn oo aadan la socon, ila aladiina kuwii Uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaab ka mid. Waan soo sharaxnay farqiga u dhexeeya yaa ayuha aladiina uutuu lkitaab iyo uutuu nasiiban. Marna uutuu lkitaaba in la yidhaahdo, marna nasiib in lagu gaar yeelo, waan soo fahmnay. Yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti sixirkii iyo wataaquuti wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo. Wayaquuluuna inay leeyihiin miyaadan ogeyn liladiina liajli ladiina kuwii dartooda inay leeyihiin, ama liladiina kafaruu kuwii gaalada inay ku leeyihiin miyaadan ogeyn, haaulaa'i ay antum idinka, sida Jalaaliinka u dhigay, antum idinka ahdaa toosnaan badanoo hanuunsanaan badan min aladiina kuwii idinka ka toosnaan badan aamanuu rumeeye sabiilan xagga waddada idinka ka toosnaan badan. Allah marka wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas sidaa u hadlaya ee garsoorkii cadaaladda garab maray, aladiina kuwii weylcanahum Allah Ilaahay naxariista uu ka dheereeyey. Waman yalcan illaahu ay waman yalcanhu allaahu, ciddii Ilaahay naxariista uu ka dheereeyana, falan tajida ma heli doontid lahu ruuxa isagaa malcuunka ah nasiiran cid u hilisa ama nasiir ma helaystu. Yani inaad nasiir heshid oo cid u hilisa inaad heshid suurtagal maaha. Allah subxaana wa tacala macnahaasuu tilmaamaya ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Haddaba su-aasha isweydiintaa waxay tahay cidda lacnadda ay ku soo degtay almaqduubi calayhimna ah aayadda tilmaantay inay nimanka Yuhuudda yihiin. Haddana Qur-aanka wuxuu leeyahay falan tajida lahu nasiiran, qof u hilinayo markaa lama heli doono. Waxaan se ognahay waaqaca maanta markaad u korgashid Yuhuudda markii in yar eriyada la maro ama howlaheeda la faragashto, wax alla wixii duwalka qarbiga waa garab taagan yihin. Bal haddaadan behelinba duwal muslimiina oo markaa ku qufaya lacagihiisi markaa iyaga loo difaaco. Su-aashiis weydiinta Allah waxay tahay haddii marka Qur-aanka maanta uu leeyahay falan tajida lahu nasiiran, ansaartoodana ciiddaa maanta ay ka badan tahay, aayaddan maxaa loola jeedaa marka? Ilan Qur-aanka wuxuu yidhi falan tajida lahu nasiiran. Waxaan ognahay loobigaa inta taageeraysa, amaba military ahaan ha loo taageero, amaba economically ha loo taageero, ama political ha loo taageero, in all spheres of life dhan kasta waa la taageeraya. Hadda nasiirtan waa maxay marka? Culimmada waxay leeyihiin النصير laga hadlaya falan tajida lahu nasiiran huwa Allah. Man huwa الnaasir alxaqiiqi? Huwa Allah subxana wa tacaala. Nacam, bini aadam wuu ku gargaari karaa, dad bini aadam iyaga usoo gurmadaa waa la helaya, laakiin falan tajida lahu nasiiran ay falan tajida Allaha jala wacala lahu naasira, Ilaahay uma hiilinayo wey macnaheed. Allah subxana wa taala huwa naasir alxaqiiqi, wailaa nusri way haystaan maanta adduunyada waad arkaysaa. Ilan falan tajida lahu nasiiran bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hiiliyo ha sugin wey. Ilahay subxana wa taala garabkooda ka baxaya sida xaqa ay garabkiisa ugaga baxeen, sida aljamaaca almuslima garabkeeda ugaga baxeen, sida xaqa aanay runta ugaga sheegin oo ay markaa ay baal mareen baa Ilaahay subxaana wa tacala garabkooda ugaga baxaya. Idan aayadda marka sida uu leeyahay axad almufasiriin in la yidhaahdo wey almuraadu binnasiiri huna fi alaayati huwa annaasir alxaqiiqi Allah jala wacala, Allah subxaana wa tacala in loola jeedo si marka aayaddii iyo situationka aan ku jirna. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii lacanahum Allah, Ilaahay uu lacnaday. Lacnadu dhowr marba bay qabanaysa. Waxaanay sheegeen waa been, alaa lacnat ullah cala alkaadibiin. Waxaanay sheegeen waa dulmi, alaa lacnat ullah cala aldaalimiin. Waxaanay sheegeen waa lacnad, waxayna ku lacnad ay ku mutaysteen kitaabka Ilahay bay garab mareen. Tanna waa tan Qur-aanka uu tilmaamayo maaragtay calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan mar haddii xaq la qariyey, aayadaha ka dambeeya waa maxay? Waxay ku mutaysteen kow xaqoo la qariyey, calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin baa la yidhi. Been bay ku mutaysteen, alaa lacnatullah cala alkaadibiin. Dulmi bay ku mutaysteen, alaa lacnatullah cala aldaalimiin. Idan dhan walbaba oo diinta marka la milicsado, wax alla wixii lacnad lagu kasban jiray ama lagu mudan jiro o dhan baa isugu tagtay. Lacnad markaa maqashidna waa naxariisa laga dheereeya. Naxariisa laga dheereeya macnaheedu waa cadaab Allah ku sugay, walciyaadu billah. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii lacanahum Allahu, Ilahay uu naxariista uu ka dheereeyey. Waman yalcan illaahu, cidda uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu lacnadana, falan tajida ma heli doontid lahu ruuxa isaga nasiiran cid u gargaarto Allah, ay falan tajid Allaha lahu nasiira. Am lahum waxay leeyihiin nasiibun qayb oo min almulki mulkiga ah. Ma waxay leeyihiin ma waxbaa faraha ugu jira? Fa idan arrinku hadduu sidaa ahaan lahaa, Laa yu'tuuna mayan siiyeen annaasa dadka mayan siiyeen naqiiran waxaa ku dul yaal timirta dusheeda waxaa ahaaday dhibicda ku taal oo timirtu ay ka soo baxdo. Timirta marka la rogo dhibic yar baa ku taala meesha timirtu ay caleenta cagaaran ay ka haysato, taa xitaa ma siiyeen, siday bakhiil u yihiin wey. Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay marka am lahum nasiibu min almulk, mulkigan la tilmaamay waa mulkullahi jala wacala. Marka aayaddan balaaqa ahaan waxaa loola jeedaa am lahum nasiibun ay alahum nasiibu min almulk, ma waxay leeyihiin, ma xad bay leeyihiin calaa wajhi alinkaaru, yani ma laha, Allah subxaana wa tacala unbaa iskale. Ama munqataca in laga dhigo am lahum am alahum ma waxay leeyihiin, bale alahum ma waxay leeyihiin nasiibu min almulk. Hadday dhici lahayd lama wasi waxba ma bixiyaan wey. Maxaa la horta dhanna waxay ka yihiin bini aadam. Qur-aankana isagaa yidhi qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaqi wa kana alinsaanu qatuura. Horta bini aadam bay u yihiin gacan adayg. Haddii khazaa'inta Ilaahay gacanta ay ku hayn lahaayeen, hadday gacanta ku dhigi lahaayeen, furayaashaan ay hayn lahaayeen, cidba wax kama ayan siiyeen. Waa bini aadam bay yihiin. Zid calaa dalik haddana yuhuudnimadan waxay ku sii bixisay in waxaanay shaqo ku lahayn ay faragashtaan. Haddaba Ilaah baa bixiyey waxan. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay baa la doortay fi lummiyiina rasuulan inuu ka soo saaro. Ilaahay baa doortay Nebi Maxamed inuu rasuul noqdo. Ilaahay baa doortay islaamkan meesha uu ka soo shaac baxay inay noqoto ama iftiinkiisa uu ka imanay in aljaziira alcarabiya. Idan am lahum nasiibu min almulk, heer marka gacan adeygooda iyo dhabcalnimadooda wuxuu gaaray Allah subxaana wa tacala inuu yidhi naqiir xataa ma bixiyeen hadduu gacanta arrinka ugu jiri lahaa. Waxaan soo fasirnay darsigii lasoo dhaafay halbeegyada kala duwan ee qur-aanku adeegsado ee ku salaysan timirta ee kala ah fatiil iyo qitmiir iyo naqiir waxa ay kala yihiin waan soo sheegnay, oo qitmiirka inuu yahay xuubka sare ee saaran timirta, lafta timirteeda, naqiirkana uu yahay qaybtan hadda aan tilmaamayna marka saa loo rogo tushka yar ee kor ku yaal waxa ka soo baxa, fatiilkana uu yahay timirta jeexeeda dhexe xuubka saaran. Saddexdaa inay yihiin waa saddex shay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu dadka ugu soo dhawoy, waana waxay fahmi kareen. Macnaa haddii maanta halbeeg loogaga dhigi lahaa ka waran systemkan digitalka oo la dhihi lahaa intaa point intaas intaasoo markaa koomo eber eber ka dambayso, ma fahmeen dadka. Maxaana iyadoo ay jiraan marka qurubkaa ka yar wax lagu miisaami karo maanta aramkii ah oo ishu aanay qaban karin oo qurubka ugu yaroo maatarka ah iyadoo ay jirto ba haddana maadaama dad beeraley ay ahaayeen dadkii almadiina deganaa oo ay ahaayeen dad markaa timirta u yaqaano timirta beerta ay yihiin, ayaa halbeeg ay fahmi karaan Ilahi subxana wa tacala ugu sheegay marka am yaxsuduuna annaasa, warma dadkay xasdayaan, calaa maa kiimiyay ka xasdayaan, aataahum allahu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi Ilahay fadligiisa ah. Faqad aataynaa waxaanu siinay aala Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisa waxaanu siinay alkitaaba kitaabkaanu siinay, waalxikmata xikmadii baanu siinay, wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan boqortinimaanu siinay, boqortinimadaasoo cadiiman weyn. Fa minhum waxaa ka mid a qoladaa man duul baa ka midoo aamana rumeeyey bihi rumeeyey, damiirka meeshaan u celin doona waan arki doonaa culimmadu waxay tilmaameen. Wa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka midoo sadda leexday oo jeestay canhu kaa ka jeestay. Wa kafaa bijahannama, jahannamaa ku filan saciiran gubid inay gubto jahannama qolada ku filan, qolada waxaa ku filan jahannama inay gubto rabbilcaalamiin yiri. Intaa marka laga soo hadla kadib baa waxaa aayaddan marka balaaq ahaan waxay muujinaysaa waxaanay wadaan iyo markay isbarbar dhigaan dadka mu'miniinta dadka kufaarta, isla markaana ay leeyihiin war kufaar haddaad tihiin idinkaa ku leh qoladan waxbama markay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana biariiqa sarkastiya ay qur-aanku uu tilmaamay uu leeyahay am lahu nasiibu min almulk faida laa yatuuna annaasa naqiir. Marka lasoo tilmaamo baa wuxuu leeyahay arrinka dhanba wuxuu salka ku hayaa wax lagu magacaabo xasad, xasnima u geysa inaan runta aanay sheegin, xasnima u geysa dadka muslimiinta inay gacan bidixeeyeen, xasnima u geysa inay liidaan, xasnima u geysa iyagii dad aanan isu qalmin inay laba kafadood intay saaraan kafadda kale ay arjixiyaan tanna ay hoos u leexiyaan, xasnima u geysa. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay am yaxsuduuna annaas, am yaxsuduuna marka damiirka ku jira waawadan faacilka yaxsuduuna meesha ku jirta waa yahuud, annaasna ay nabiya Muxamadan sala allahu calayhi wasalam khaasa nabigaa loola jeeda, waana tafsiirkii Ibn Cabaas iyo Mujaahid iyo gayruhuma min alculamaa. Bimacnaa waxay culimmadu leeyihiin waxay ka xasdeen nebinimadii, Asxaabtiisana waxay ku xasdayeen ama waxay u xasdeen iimaankan ay rumeeyeen dartii. Culimmada qaarkood marka waxay ku tilmaamaan am yaxsuduuna annaas, annaas sida Qataada u leeyahay ay alcarab, carab oo dhan baa loola jeeda. Bimacnaa oo maxaa waa marka ilahi Yahuudda leesh innubuwa ikhtasat bihaulaa, maxaa keenay qoladan keliya nebinimada inay gaar ku noqoto? Leesh iyagu keliya nebinimada uga soo baxday, wamaa ilaa dalik. Idan sida Daxaak uu leeyahay, nimanka Yuhuudda waxay xasdeen Quraysh, maxay nebinimada Ilahay subxaana wa tacaala marka meesha ku dhex sheegay ama nebinimada Ilahay ka soo saaray. Xasad baa Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Waa kelimad jidrigeedu yahay saddex ka kooban: alxaa waasiin waaddaal. Xataa alfaada luqada carabiga cajaa'ibta ay leeda waa maxay? Madluulaadkeeda, maa yadul calayhi allafd alcarabiy, waxa uu muujinayo oo ay ku magacaabaan denotionka, wuxuu muujinayo kelmaddu waxay muujinayso iyo kelmadda dhawaqeeda talaasum baa ka dhexeeya. Xasad sidii xa'da meel fog uga soo baxayso, siinkana waxa uu qabta aan usii daynayn, daalkana waxa uu carabka meesha maqrajka uu ka soo baxo isku buusayo, bay kelmaddu xasadna macnaha wadataa. Huna marka culimmada marka waxay tilmaamayaan markay ka hadleen baabka kan, waxaa la ogyahay inkastoo axaadiis daciifa ay ku soo aroortay abwaabta qaarkood, laakiin nabiga sal lla ly slam axaadiis fara badan buu tilmaamay. Laakiin waxaa ka mid ah aqwaashii ay culimmada Alxasan Albasri hadiis waxaa ka mid ah: maa ra'aytu daaliman ashbaha bimadluumin min xaasid. Weligay ima soo marin nin daalim ah oo haddana aad moodid inuu madluum yahay ninka xaasidka ah. Leesh? Mar walba wuxuu yidhi 24-ka sac wuxuu ku jiraa murug, ilin baa ka qubanaysa, wuu murugaysan yahay, inay hurdada ka tagtaa laga yaaba. Leesh? Maxaa hebel waxaan u helay? Leesh Ilaahay subxaana wa tacala 40 kumi hebel uu siiyey? Leesh Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ninkan ugu gaar yeelay aniga ii siin waaye? Ninka xaasidka ah marka 24 sidaas ku mashquulsan yahay. Walidaalika culimmada waxay tilmaameen hadalkii Ibn Mascuud waxaa ka mid ahaa, ama wuxuu hadal badan buu tilmaamay, waxaa ka mid hadaladiisa waxaa ka mid ah lala jeedaa: laa tucaaduu nicam Allah, war Ilaahay galladihiisa hala dagaalamin. Markaas wuxuu ya Ibn Mascuud, man yucaadi nicam Allah, ma cid baa jirta la dagaalamaysa Ilahay galladiisa? Markaasuu aladiina yaxsuduuna annaas calaa ma aataahum Allah min fadlih, dadka kale ka xasdaya Ilahay fadligiisa, fadliga Ilahay bay dadka ka xasdayaan. Marka galladan yaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Ilahay sooma bixin? Haa. Haddaad hebel u diidan tahay kawar, leesh hebel waxaan u helay, leesh hebel waxuu ii dheer yahay? Bimacnaa Ilahay subxaana wa tacala ad opposite ku tahay, Ilahay ka soo horjeedaa. Walidaalika laqad axsan Mansuur Alfaqiih hadalka uu lahaa gabaygiisii, wuxuu lahaa: alaa qul liman dalla lii xaasidan atadri cala man asa'ta aladaba, asa'ta cala Allahi fi xukmihi id anta lam tardi lima wahab. Warniyahow aniga i xasdayo, ma og tahay cidda aad adabtinimo xumo ama bimacnaa dhaqan xumo kula dhaqantay, cidda aad aadaab xumo kula dhaqantay mataqaan? Markaasuu wuxuu leeyahay: asa'ta cala Allahi fi xukmi, Ilaahay baad meel ugaga dhacday. Ila waxaan isaga qaybiyey, kanna hanti buu siiyey, kanna wuu u diiday, kan cilmi buu siiyey, kan jaahil buu ka dhigay, kan caafimaad buu siiyey, kan Ilahay isaga qaybiyey. Marka asa'ta cala Allahi fi xukmi, Ilahay baad ka daba hadlaysaa. Id anta lam tarda lii maa wahab, mar haddaadan raalli ka ahayn wixii Ilaahay ii hibeeyey, waxaad diidantahay Ilahayd ka soo horjeedaa buu yidhi. Waxay ka mid tahay waxyaabaha xakamta culummadu marka ay sheegaan. Culummadu waxay leeyihiin: awalu dhanbin cusiya Allahu bihi fi samaa, waa dembiga ugu horreeyey ee Ilaahay samada lagu caasiyey. Wa awalu dhanbin cusiya bihi fi lard, waana dembiga ugu horreeyey dhulkana Ilahay lagu caasiyey. Dembiga ugu horreeyey samada ka dhacay oo Ilahay marka la caasinayey, dembiga ugu horreeyey ardada ka dhacay wuxuu ahaa xasad. Keef? Samada waa markii Ibliis uu xasday maxay? Aadam, ilan jannada u daayay, jannada u diiday. Ma idin tusiya calaa jannati alkhuld wa mulkin laa yabla, calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, ha geedaad ku waartaan ma idin tusiyaa, wa mulkin laa yabla. Markuu arkay Aadam iyo Xawaa meesha ku nicmaysan, uu xasday. Xasadkaa marka casyaan Ibliis ka dhacay buu ahaa. Muxuu keenay in Aadam Xawaa meesha laga soo daadgurayo? Number 2, ardada kii ka dhacana waa markii Qaabiil uu Haabiil xasday. واتل عليهم نبأ أبني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. أني كيجي من الأقبل ويها وأنكو دليا. قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Waa markii ugu horreeyey. Idan marka xasadkii ugu horreeyey samada ka dhacana ama dembiga ugu horreeyey samada ka dhacana xasad buu ahaa. Waa markii Ibliis Aadam uu xasday. Dembiga ugu horreeyey ardada ka dhacayna wuxuu ahaa xasad. Waa markii Qaabiil walqaatilu saaxib alqaaf, Qaabiil markuu xasday Habiil. Walidaalika Abulcataahiya oo ashcaartiisa cajaa'ibta le wuxuu leeyahay: fayaa rab ina annaasa laa yunsifuunanii, Ilaahay oo dadku iima garsoorayaan, fakayfa low ansaftahum dalamuunii, haddaan cadaaladda u garsooro way dulminayaan. Wain kaana lii shayun tasaduu liajlihi aw liakhdihi, wain shi'tu abgii shay-an manacuunii, hadday wax haystaana iima ogola, kaygana ii dayn maayaan. Wain naalahum badlii falaa shukra cindahum, wain ana lam abdul lahum shatamuunii, haddii aan wax siiyana iima mahadnaqayaan, haddaanan siinna way caynayaan. Wain taraqatnii nakbatun fakihuu biha, dhib markuu igu yimaadana way ku farxayaan. Wain saxibatnii nicmatun xasaduunii, markaan nicmo yar helaan way xasdayaan. Saamnacu qalbii an yaxina ilayhum waaxjubu canhum tarfii aw naadirii wajufuunii. Marba hadduu arrinku sidaa yahay, qalbigayga iyo indhahayga qolada ma siinayo. Abulcataahiya wuxuu tilmaamaya abyaadaas qofka xaasidka waxa uu yahay. Idan hunaa nin kalena wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay markii nin Quraysh ka mid la hadlayay, wuxuu xasadu nicmata lama daharat, nicmadii bay xasdeen markay soo muuqatay. Faraamuuha biabaatiili lkalimi, waxay isku dayeen inay ku ganaan wax alla wixii beena. Waidaa ma Allahu asdaa nicmatan lam yadirha qowla acdaai nicami, laakiin Ilahay hadduu wax ku garto qof kasta hadalkiisa Ilahi subxaana wa tacaala waxba kama dhigan, bimacnaa waxba waxay nicmadu markaa wax soo gaaraya markaa mala. Waxaa ugu xikmad quruxsana ninkii yidhi: isbir calaa xasadi alxasuud, ninka ku xasdaya xaasidnimadiisa ku sabar, fa ina sabraka qaatilu, sabarka aad sabraysa baaba dilaya isaga kow. Fannaaru ta'kulu bacdaha id lam tajid maa ta'kuluhu, dabka iyo naarta iyadaa is cunaysa waxay cunta hadday weyso. Idan bimacnaa sidee marka xaasid looga adkaan karaa? Adoo aamusow. Aamuska marka wuxuu keenaya inuu isaga markaa isgubo, waana dembi waxa ugu filan inuu 24-ka sac mashquulsan yahay. Walaakin ahlu tafsiir waxay gaareen heer ay yidhaahdaan: rabbana arina alladayni adallaana min aljinni waalins najcalhuma taxta aqdaamina liyakuna min alasfaliin. Culimadu waxay leeyihin jinka waxaa loola jeeda Ibliis, insigana waxaa loola jeeda Qaabiil, mar haddii dembiga iyaga ugu horreeyeen, wamaa ilaa dalik min alumuur. Idan hunaa waxay ka mid tahay aayadaha Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa. Intaynan u gudbin kahor, faqad aatayna aala Ibraahima alkitaab. Aala Ibraahim kitaabkan la siiyey iyo xikmadan oo maxay tahay? Hamaam ibn Xaaris wuxuu leeyahay ay uyiduu bilmalaa'ika, waxaa lagu adkeeyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala iyagu uu ku taakuleeyey malaa'ig, amaba waxaa loola jeedaa waa mulkigii Sulaymaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Ibn Cabaas waxaa loola jeeda, wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: ma waxa ay dadka ka xasdayaan wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed u baneeyey oo dumar ah? Maxaa hadal waxaa ka soo yeeray ah inay leeyihiin Nebi Maxamed muxuu dacwo iyo ku mashquulaa, dumar wuu ka dhammaan waaye. Hadallada mufasiriintu ay soo arooriyaan. Kadib waxaa la yidhi wartan ha ku mashquulin, waa ikhtiyaarka Tabari markuu aayadda uu fasirayay. War waxaa la yidhi Nebi Sulaymaan inta la siiyey miyaan la arkayn? Nebi Sulaymaan walaalkii markay u yimaadeen ay weydiiyeen Nebi Sulaymaan inta haweeney qaba tiriyey, marka la waxay yidhahdeen 1000, haye Daa'uudna 100. Haddaba haddii 1000 iyo 100 ay kuwa ay marayaan, nebiga sagaalkiis miyaa loo dayn la'ah? Faqad aatayna aala Ibraahima alkitaaba walxikma wa aataynahum mulkan cadiiman. Macnaha way macnaha marka culimada qaarkood ay tilmaameen, waana faa'iido markaa meesheeda ku jirta, oo bimacnaa in nabiga sal alla alay wasalam guurkan uu guursaday Ilahi subxaana wa tacaala u baneeyey. Sideedana Nebi Sulaymaanna waa shay sharciya ku salaysan buu ahaa. Xadiidkii Bukhaari baa muujin: la atuufanna leyla, caawa waxaan u tegi doonaa oo mari doonaa buu leeyahay 100, yani mid walbana waxay dhali doontaa mid faris oo dagaalyahana. Hatan insha Allah markuu ka tegay waa tii Ilahi subxana wa taala 99 iyo oo aayadda meesha markaan tagno suurata Saad iyo aanu geli doono biidni Illahi subxana wa tacaala. Idan maadaama taqi u ahaa, qof kasta qofka uu ka taqisan yahay oo Ilaahi subxaana wa tacala uga dhow yahana, de waa qof khariisadiisa iyo leh oo Ilaahi subxaana wa tacala mar hadduu taa uu ku beerana, dee shahwadiisana way shaqaynaysaa, guurkiisana waa shaqaynayaa. Oo meesha ay dhihi jireen culimmada markay baabkan ay sii gudagelayaan, marka la tilmaamayo qofka marka uusan taqi aanu ahayn, zinada ku badan, ilaan indhihiisa ma kontaroolna oo gacmihiisaan kontaroolayn oo dhegihiisaan kontaroolayn. Qayb kasta oo xubinta jirka ka mida inta ay nabiga wuxuu ku tilmaamay inay zinaysanayso, waxaa tegay portion shahwadii ka mid ah tegay. Indhuhu markay haaf ay la tagaan oo 10% la tagaan, oo dhegihii 10% la tagaan, oo qof markuu wax gacmagacmayso 10% ay la tagaan, oo markuu dhegayso 10% ay la tagaan, markuu ka sheekeeyo 10% ay la tagaan, gurigu wuxuu tegay isagoo finish ah oo finish. Ila nabiga sal ly slam marka Waa marka uu leeyahay hala raadiyo dawadan ama inta ha ka baxo ama guriga ka soo baxsanayo. Yani waa finish. Maxaa nabiga sal isaga yidhi? Fazina alcaynayni الnadar, wazina allisaan inuu hadlo, wazina alaadaan oo dhagaha ama udunaynna waa dhagaysigii, wixii la mid a. Laakiin qofku markuu taqi yahay, urursan yahay, shahwadiisu marka meel bay maraysaa. Wahaakada dawaaliif. Waana hadalkii alimaam alqurtubi markuu aayaddan uu fasiray. Faminhum man aamana bihi, bihidan meesha ku jirta damiirka halkee loo celinaya? Culimmada waxay tilmaameen qaarkood famin aad waxaa laga soo hadlay Ibraahim, ay aamana biibraahim, amaba wuxuu u noqonayaa maya, faminhum man aamana bi ay lkitaab, kitaabkaas la soo dejiyey, maya, faminhum man aamana ay nabiy. Saddexdaa qol baa ku jirta in loo celiyo aamana bihi ay nabiy sal alla alay wasalam, ama aamana bihi ay Ibraahim maadaama laga soo hadlayay, ay aamana bihi kitaabki. Saddexda waa loo celin karaa. Sadda canhu damiirka marka wuxuu u noqonaya saddexdaa mid ka mid a. Haddaad tiraahd nebiga rumeeyey, duul ka sii jeestaa jiray. Ibraahim baa rumeeyeen, duul baa rumeeyey, duulna way ka sii jeesteen. Kitaabka duul baa rumeeyey, duulna way ka sii jeesteen. Intoo marka waad heli kartaa aayadda marka macnahaas oo kale. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa, war ma dadkay ka xasdayaan? Ama haddaad doontay idiraabi intiqaali, am ay bal yaxsuduuna annaas, waxaa u geeyey xasade. Am yaxsuduuna annaasa, ma waxay dadka ka xasdayaan calaa maa aataahum Allahu, wuxuu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa xaggiisa uu ka siiyey. Faqad aataynaa, waxaanu siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisa waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkaanu siinay, waalxikmata ay alfiqha fi ddiini baanu siinay, wa aataynaa, waxaanu siinay, mulkan, boqortinimo, cadiiman, weyn. Waa meesha keentay mufasiriinta inay celiyeen xaggaa Sulaymaan. Maquuladii hadda aanu soo tilmaamaynana inay tahana qaar baa ku fasiray. Allah jala wacala marka wuxuu yidhi: fa minhum, waxaa ka mida, man duul baa ka mida, aamana, rumeeya, bihi, nebiga ama Ibraahim ama kitaabka. Wa minhum, waxaa ka mida, man duul baa ka mida, sadda, jeestay, canhu, nebigii ama Maxamed ama kitaab nebi Ibraahim ama kitaabkii. Wakafaa bijahannama, jahannama ku filan, saciiran, kulayl iyo gubis idaa ugu filan. Ina aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, biaayaatina, aayaadkeena ku gaaloobay, sawfa nusliihim, dib dambaanu u gelin doonaa, naaran, naar baanu gelin doonaa, kullamaa, mar kasta oo, nadijat, ay gubato, juluuduhum, hargahooda ay gubtaan ama maqaarkooda uu gubto, badalnaahum, waanu bedelaynaa iyagii, waxaan ugu bedelaynaa, juluudan, hargo iyo maqaaro ayaan ugu bedelaynaa, hayraha, oo tii aanan ahayn, liyaduuquu, say u dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaabka. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaada haddana uu yahay, casiizan, allihii adagoon laga adkaan, xakiiman, ee falsanoo shay walba meesha uu leeyahay dhiga, Rabbilcaalamiin dhiga. Idan aayaddan waxay tihi ina aladiina kafaruu. Qur-aanka waxaa caado ah manhaj wuxuu leeyahay oo ah isbabar dhigay. Marka kufaar laga hadla, muminiin baa loo gudbaa. Mumin marka laga hadla, kufaar baa loo gudbaya. Waana manhaj qur'aaniga ah ee muqaaranada leh, bididdiha tatamayazu alashyaa. In muhiimna weeye xataa fi alkhitaab addiini ama khitaab walbaba in qofka la milicsiiyo maxaa waxaan marka kasoo horjeeda. Haddaba waxaa dultaag in laysdultaaga u baahan qowluhu jala wacalaa: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Qaybta in laysdultaago ayaa marka u baahan in yar inaan dultaagno. Qur-aanka wuxuu tilmaamay in marka naarta la geliyo qoladan, wuxuu tilmaamay Rabbulcaalamiin jala wacalaa, ilan qofka naar baa la geliyey, waa la gubayaa, waa la foornaynayaa. Markii waxaa soo baxay macnaha haraggii baa gubanaya. Markii duubka sare uu gubto ama jirka markuu gubto, Qur-aanka wuxuu leeyahay waanu ka qaadaynaa hargaha ama duubkaabaa laga qaadayaa, mid kale lagu bedelaya. Leesh? Liyaduuqu alcadaab. Maxaa waxaan ognahay haragga sare ama haragga markuu gubto ama maqaarka jirka markuu gubto, ixsaaska ka taga, dareenka ka taga. Idan markuu gubto wax adayga meel fadhiyuu noqonaya, dareenka ka tegay. Dareenka hadduu ka tagan, haddaad dib dambe u gubtid, qofkii xanuunka ma dareemayo. Si marka qofka xanuunka u dareemo, waxaad ku khasban tahay kan markuu gubto inaad mid kale ugu bedeshid. Marka ma waxaa loola jeedaa marka haraggaa marka laga qaado, harag kale inta la keenaa dusha laga saaray la gubaya? Dabcan tafaasiirtii hore markaan u laabanno, alimaam Atabari markuu tilmaamay wuxuu leeyahay: sawfa nandujuhum fi naarin yuslawna fiiha, waxaanu ku gubi doonaa naar ay iyagoo dhanba mashwi ku noqon doonaan.
Ayib, Abu Sacuud wuxuu leeyahy: actaynaahum makaana kulli jaldin ixtaraq cinda ixtiraaqihi jildan jadiidan. Markuu haragga uu gubto, booskiisa harag cusub baan ku bedelayna oo kii hore ka duwan baan bedelayna, meel kale keenaynaaba. Bimacnaa waa maxay? Si haraggan cusub chemically ma guban, waa nadiif, waa sidiisa. Waxaa la rabaa xanuunka qofka inuu dareemo. Annasifi wuxuu leeyahay liyaduuma dawquhu laa yanqatic, inuu daa'im noqdo, aanu markaa kala go'in. Ashawkani nafs alkalaam buu sheegay keliya oo kalaamkii Abi Sacuud wuxuuse ku daraya, wuxuu leeyahay ixsaasahu lianna jildiga cusub dareen buu marka wataa, dareenka uu watana wuxuu keenaya kuleyl marka inuu yimaado. Waxaan u baahannahay cilmiga loo yaqaan histologyga ama cilmi alansija ama cilmiga loo yaqaan anatomiga ama cilmi tashriixa loo yaqaan, waxay masaladan jildiga ay ka yidhaahdeen. Intaanaan u bixin Qur-aanka, marka loo dib loo tixraaco kelimad jild ama iyada oo wax loo idaafiyey ama keligee, sideed mar bay soo noqotay. Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa jala wacala, ayadan haddaad arkaysid waa qeyb ka mid a ayadan, laba mar baa la sheegay: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayra. Laba mar baa la sheegay. Saddex, fi suurati alxaj: yusharu bihi ma fi butuunihim waljuluud walahum maqaamic min xadiid. Mar kale Ilahi subxana wa tacala saddex jeer. Afar, Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu sheegay: xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا ما تعملون. Meesha saddex baa ka soo baxday iyo laba hadda inta iyo midii kale aad arkayseen hadda. Ayib, haddana Qur-aanka wuxuu sheegay: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين آمنوا ثم تقشعر منه جلود الذين آمنوا جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Laba mar baa la sheegay. Waxaan haysanaa marka toddoba jeer. Midda kalena juluud alancaami watan Qur-aanka uu tilmaamay fi suurati annaxl, waa sideeddaa jeer buu kelimad jild min jiim walaam wadaal la sheegay iyadoo idaafaysan. Jildigan Qur-aanka marka sheegay, inta bini aadamka ka khusaysa waxaa laga reeba juluud alancaam. Marka laga reebo, inta ka soo hartoo dhan bini aadam haraggan ina saaran iyo duubkan ina saaran iyo gibilkan Ilaahay inoo sameeyey unbuu ka hadlaya. Cilmi histology marka waxay tilmaameen dadka arrinkan takhasuskiisuu leeyahay, waxay dadka takhasuskan leh ay yidhaahdeen baanu soo guurin. Waxay leeyihin maqaarka ama haragga qofka bini aadamka saaran waa waxa ugu weyn ee bini aadamka kooba xagga masaaxada marka laga hadlayo, oo average ahaan, dhexdhexaad ahaan marka lasoo qaato, qof kastoo bini aadam 1.8 mitr murabbac oo jildiya ayuu leeyahay. Waa qofka mutawasidka ah, waa 1.8 oo mitr murabbaca oo jildi baa saaran qof kastoo bini aadam. Waxay leeyihin marka wuxuu marka jildigaasu jirku ku daboolan yahay sida juuniga oo kale. Wuxuu u taagan yahay marka inuu celiyo almu'atharaat alkhaarijiya, wax alle wixii dibadda ka imanaya ee raba inay dhaawac gaarsiiyaan jirka intiisa kale. Culimmada marka waxay leeyihin, buxuusta waxay tilmaantay, scientific researchka la sameeyey, in haragu uu ka kooban yahay saddex dabaqadood ka kooban yahay. Dabaqa lagu magacaabo dabaqa alkhaarijiya, tan waa meesha satxiga ay dhahaan af Soomaaligana albashara, oo ku beegantahay kelmadda gibilka la yirahdo, waa qaybta sare, waana aljild alxaqiiqi, waa midka xaqiiqa ee realka ah. Number labo, kaas mid baa ka hooseeya ee lagu magacaabo midka sufliga ah, dermis lagu magacaabo Englishka. Kaas midkaa ka hooseeya oo lagu magacaabo aladam luqada Carabiga, waa epidermis meeshu English dhaho. Saddexdaa harag koowaad mid baa ka hooseeya, mid kale kasii hooseeya. Waxay culimmadu markaa tilmaameen mid walba shaquu u taagan yahay. Kan kore innaga noo muuqda ee qofka midabkiisa muujinaya, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu kalar kale leeyahay muujinaya, ee basharada lagu magacaabo, ma wato wax awciya damawiya, wax dhiigo ku jira markaa ma laha. Oo bimacnaa wuxuu u taagan yahay un keliya inuu jirka markaa ilaaliyo, oo markaas waxaan ay ku magacaabaan subcutaneous tissueska meesha ku jirona shaqa kuma leh. Kelwaliyaalika markuu in yar wax soo gaaro, waxaa laga yaabaa inay meeshii maqaarka un ka fiiqmo, dhiigna aadan arkin, ilaa allaahuma dhiigga wuxuu soo baxaya haddii dhaawacu hoos marka usii daadego.
Wuxuu marka celiyaa waxa la wixii taathiir qofku marka meel ku dirsado oo kale, markii dhaawac yar uu ku yimaado oo kale. Marka ugu horeysa duubka hore waxaa kaca un keliya qaybta kore ee jirka, laakiin inta kale marka uma gudubto. Ayib, qaybta labaad aladama lagu magacaabo ee isagu markaa aan hadda u gudbayno, aan tilmaamayno, waxay culimmada tilmaamaan wuxuu xambaarsan yahay awciya damawi, dhiig baa ku jira. Waa meesha tintu ay ka soo baxdo, waa meesha qofka xanuunka uu ka dareemo, waa meesha qabowga iyo kuleelka uu ka dareemo. Dareenka qofka bini aadamka markuu le waxaan dareemayaa markuu wax taabto waxaan inay naacim yihiin oo jilicsan yihiin, inay khash yihiin, adag yihiin, meesha uu ka dareemo waa taa. Idan macnahaas waa macnaha, waa qaybtaas. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihiin, maadaama qaybaha kala duwan uu jirku uu ka samaysan yahay oo bihadihi awsaaf uu yahay, haddii marka jirka uu gubto, maqaarka sare markuu gubto, markiiba ta'hiirku wuxuu u gudbaya oo u turjumaya maskaxda. Kadib buu qofku wuxuu dareemaya xanuun buu dareemaya, in yar baa dhag ku leeyahay, xanuunku buu gudbaya. Culimadu marka waxay leeyihiin, haddii marka dhaawacan qofka soo gaaray uu yahay basharadii duubka sare hadduu yahay, markii waxaa dhacaya in meeshii ay hambuluulaqato, ay guduud ay noqoto, uu biyo fariisto ama inay soo bararto. Haddii qaybta adamka uu u gudbana maxaa dhacaya? Wax alle wixii dowladii damawiga dhiig baa intuu soo daato, liquidka qofka bini aadamka dhiig bax baa marka ku imanaya. Qaybta saddexaad hadduu u gubdana waxaa laga yaabaaba inuu keeno maxay? Lafihii inay shaqayn waayaan, in marka cadalaadkii muscleska qofka aanu shaqaynin, isagoo dhan tashanud baa ku dhacay. Marka culimadu waxay leeyihiin tafaasiirtii hore, alimaam altabari, alimaam annasafi, غayruhum min alculama, markay fasirayaan waxay aaminsanaayeen badalnaahum juluudan hayriha, waxay aaminsanaayeen in marka la keenayo mid cusub meesha lagu soo rakibayo. Taana ay nimankii zanaadiqada su'aale ay ka bixiyeen oo yidhaahdeen, iyagoo raba inay islaamka duraan, war jildi aanan waxba kasban oo dembi gelin maxaa loo cadaabaya bay dheh le, jildi jadiid dembi aanan gelin oo Ilahi subxana wa tacala inay xukumaan bay rabaan. Haddaba juluudan culummada ay tilmaantay ama aayaddu ay tilmaamayso waa maxay? Kan koowaad markuu soo gudbo buu kan labaad haddana u gudbaya, kan saddexaad buu u gudbaya, kulamaa marxalad loo sii gudbana xanuunka markuu ka sii daraya. Idan waxay tilmaameen marka scientifically, haddii marka ixsaaska uu dhammaado fi ljildi, kii basharada ahaa ama kii wasadka taagnaa ama epidermiska, marka mid walba marka uu ixsaaska uu ka dhammaado, haddana Ilahi subxana wa taala tajdiid buu marka ku sameynaya. Idan culummada marka waxay leeyihiin alictiqaadka wuxuu ahaan jiray in ma aragtay meel keliya ixsaas bilalam inama yakunu fi ljuluud alxaya. Waxay ithbaat lagu sugay ama scientifically proven waxa ah in juluudda xayiga ah ee iyadu nool ee hoos ku jirta, tan kore keliya aan ahayn, inuu dareenka meesha uu jira taawe meesha uu gudbayo. Qur-aankana marka uu muujiyey, waana meesha maanta ay ku tilmaamaan alicajaaz alcilmi ee qur-aanka ay scientifically culimmadu u proof gareeyaan, waana cajaa'ibteeda leedahay. Kulamaa nadja juluud badalnahum juluudan hayraha. Markiiba aayadda waxayna baraysaa jirka hadduu gubto ama duubka sare hadduu gubto inuu dareenka uu ka tegay, si dareen marka loogu soo celiyana in loo baahan yahay in loo sii gudbo dabaqadii kale, dabaqadii kale loo sii gudbo, intaa markay wada gubtaan kadibna markaa loo gudbo meel kale, si markaa qur-aanka waatan liyaduuqu alcadaab. Ujeedada laga leeyahay waa maxay? In la dhadhansiiyo cadaabka si u dhadhamiyaan. Wailaa haddii aan saa la yeelin oo dareenka markuu ka tago wixii mutafaxim ay noqdaan oo ay dhuxuloobaan, dareenkana markuu meesha ka tago qofka marka ma dareemaya xanuunka, xanuunka ma dareemayo, waaba loo naxariistay. Si marka xanuunku u dareemo dabaqaadka saddexda waa inuu jirka u gudbo cadaabka, markuu u gudbo haddana tabdiilka waa inuu yimaado si markaa loo dareensiiyo. Waana aayad meesheeda leh. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: ina aladiina kuwi kafaruu gaaloobay, biaayaatina aayaadkeena ku gaaloobay, sawfa nusliihim, dib dambaanu u gelin doonaa, naaran naar, kulamaa mar kasto ama kulamaa nadijat mar kasto ay gubanto oo ay bislaato, juluuduhum harkahooda markay gubtaan, badalnaahum kuwaas waanu bedelaynaa, juluudan baan ugu bedelaynaa iyagii. Humta marka kufaartay u laabanaysa, juluudaasoo hayraha tii aanan ahayn. Leesh? Liyaduuqu alcadaab, inay cadaab ka dhamiyaan darteed. In Allaha Ilahay kaana wuxuu ahaaday casiizan allihii haaliba, lagama adkaado. Kaafirka shalay iswaalay meesha la dhigay. Xakiiman wuu yaqaan rabbilcaalamiin, waa alla falsan oo jildigan in jildi kale in lagu bedelo inuu u baahan yahay, altabaqaat athalath kulaha inuu xanuunka ka dhex duso, penetrative noqdana in loo baahan yahay, rabbilcaalamiin wuu og yahay. Maxaa isagaa khalqigan abuura, alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiif alkhabiir. Maxaa manhajka qur'aaniga uu yahay marka laga soo hadla mu'min gaal laga soo mu'min in la xijiyo waxa cirbinaya waa arkaysa. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati ay alacmaal alsaalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa Jannaatin, jannaad baanu gelin doonaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureersanayso, min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo saraha ka dhisan meesha waxaa hoos dureersanaya alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha jannaadkaas, abadan weligood meeshay ku waarayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda aswaajun, lamaanayaal bay leeyihiin, aswaajtaasoo mutaharatun la tahiray. Wanudkhilhum waxaanu gelinaynaa dillan, har baanu gelinaynaa, harkaasoo daliilan harayn badan, hoos aad iyo aad wax u hooseeya ee u hareeya ayaanu gelinaynaa bu rabbilcaalamiin. Dadka muminiinta sifaatkaa bay leeyihiin. Haddana wuxuu tilmaamay rabbilcaalamiin jannada iskaga dhexwaar maahane, wa fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu lacyun, waxay nafsadu ay jeceshaha markaa weheliya. Waxaa kaloo arrinkaa u dheer maa tashtahi alanfus, waxay nafsadu ay jeceshahay jamato, wa taladu lacyun, inuhuna ay ku macaansadaan. Tay buu rabbilcaalamiin tilmaamay. Haddana waxaa la yidhi waa maxay? Waxa waa la tilmaamay lahum fiiha azwaajun mutahara. Iyadoo mutahara tafsiirkeeda wuxuu nagu soo maray qul unabi'ukum bikhayrin min dhalikum liladiina ittaquu cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha al-anhaar khaalidiina fiiha waazwaajun mutaharatun waridwaanu min Allah. Aayadahaasoo dhan markaan kaga soo hadlayna fi suurati Ali Cimraan, rabbilcaalamiin wuxuu soo tilmaamay aswaaj mutahara, bimacnaa xaydna kuma dhaco oo nifaasna kuma dhaco oo wax alla wixii adduunyadan xaaka iyo candhuuf aad ku arkaysaan howlahaasoo dhan meesha ma jiraan. Waxaan u dayn doonaa aayaadka jannaadka sida gaarka uga hadlay. Idan dhillan waa har iyo hoos, daliilan harayn badan. Luqada carabiga ayaa waxaa lagu yaqaan yani habeenka markuu aad u daran yahana macnaa la siiya. Yoom markuu yahay qoraxdu aad u kulushahay aayun, markuu leyl yahay oo aad u kul yahay aliil, marka uu hoos yahana hooska uu aad iyo aad u ilan dhilli. Waxaa markaad dhilli aragtid qorax baa jirta. Idan dhilligan marka kii dhowaa marka suus in waxaa lagu rabaa in la muujiyo inuusan ahayn kii qoraxda muqaabilka ku ahaa un keliya, dhaliil wey kan qorax meel kama soo dhawaato. Yani mubaalaga marka meesha loo keenay, ilan waa tan laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, waa tan qur-aanka marka uu tilmaamay. Zamhariirka qur-aanka uu tilmaamay dhil markuu meesha yimaado, hoos markuu meesha yimaado, zamhariir marka ma wadato. Idan waa labo janno, waa labo meel oo quruxdeeda la qur-aanka marka uu tilmaamay. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat, kuwa mu'miniinta camalada wanaagsan oo la yimid, sanudkhilhum waxaanu gelin doonaa jannaatin, jannaad baanu gelin doonaa, jannaadkaasoo tajrii ay duraysanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha ay duraysanayso alanhaar wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waareen fiiha jannaadka abadan weligood. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannaadka dhexdood aswaajun haween, haweenkaasoo mutaharatun la tahiray. Wanudkhilhum waxaanu gelinaynaa dillan, har baanu gelinaynaa, harkaasoo daliilan harayn badan. Ina Allaha ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati, amaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahlihaa dadkii lahaa inaad u gudataan. Waidaa xakamtum ay waidaa aradtum an taxkumuu bayna annaas, ha haddaad rabtaan inaad dadka kale xukmisaanna, an taxkumuu inaad ku xukmisaan baynahum bilcadli cadaalad, taasaa ilahay idin faraya. Ina Allaha ilaahay nicmaa ay nicma waxaa nicmo lahaada, maa shay baa nicmo lahaada. Waxaa la isku idqaamay maadii nicma iyo maadii nakirada mawsuufada ahayd baa la isku idqaamay. Marka waxay noqonaysaa waana waxayna taan fi maxalli nasbin ay nicma shay-an, shay baa nicmo lahaaday. Marka nakira mawsuufa maadaama ay tahay ka sifee. Marka in Allaha ilaahay nicima ay nicma waxaa nicmo lahaada, maa shay baa nicmo lahaada, shaygaasoo yacidukum uu idinku wacdiyaya bihi maagaba. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay samiican allihii maqlid badan, basiiran arkis badan, rabbilcaalamiina jala wacala. Aayaddan waxay culimmadu ay tilmaamaan min ummahaati alaxkaami oo diinta usuusheeda oo dhan waxaa lasoo dhexgeliyey duminat hadihi fi hadihi alaaya, usuusha diinta oo dhan. Idan alamaanaat marka la yidhi way badan tahay, amaanaadku way badan yihin. Amaanaadka waxaa soo gelaya sharaa'icdii, waxaa soo gelaya salaadii, soonkii, wixii bini aadamka isku aaminay, Allah subxaana wa tacaala covenantigiis, ballantii Ilaahay iyo makhluuqiisa ka dhexaysay, khalqiga iyo khalqiga kale ballantii ka dhexaysay, labada ruux wixii ka dhexeeyay isqaba, labada asxaabta wixii ka dhexeeyey, waa diinka oo dhan baa lagu soo ururiyey. Waxayna culimmadu markay timi ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Marka la tilmaamayo amaanada waxay ku tilmaamaan sharaa'ic addiini, Diinka wax alla wixii sharaa'ic ah. Waxayse isweydiiyeen haddana mufasiriinta, yaa lala hadlaya hadalkani u dhacayaa? Culamada qaarkood waxay tilmaamayaan waxaa lala hadlayaa ulaatu lmuslimiin, dadka madaxda dadka muslimiinta waa hogaamiyaasha, war amaana idin saarana guta. Kadib hadalku wuxuu u dhacayaa cidda iyaga ka dambaysa iyo kuwa ku dabafayshan oo madaxda ay u yihiin, ra'iis iyo mar'uus iyo xaakim iyo maxkuum. Ha ayaddu taasay u dhacaysaa, ama waa sistemka dowladeed ee jira iyo dadka shacabka ay ku dabafayshan ee markaa shacabka u ah, amaba in la yidhaahdo maya, khitaabku meesha keliya gaar ha kaga dhiginoo waa caam. Asal ahaanse waxaa la tilmaamaa in sida xadiidkii ama nusuustii taariikhda kusoo orortay, ayaddu waxay kusoo degtay markii nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yimid Maka Almukarama sanadkii sideedaad, Maka la furtay. Furaha marka dabcan hawsha Kacbada waa la kala qaybsaday. Cabaas oo kale siqaayadu u qaabilsanaa isaga iyo ahalkiisa inay dadka waraabiyaan. Cuthmaan ibn Abi Talxa iyo wixii ka soo farcamay waxay u qaabilsanaayeen sadaanada Kacbada furaheeda. Qolo walba waxbay u qaabilsanayd. Markii meesha lasoo nabiga sal sl uu furtay ba Cali bn Abi Taalib wuxuu yimid Cuthmaan, wuxuu yidhi kaan buu yidhi furaha Kacbada. Markaasuu yidhi ma dhiibayo, haddaan ogahay inuu rasuul yahay waaba rumayn lahay. Marka nin aan rasuulnimadiisa aanan rumaysnayn miyaan fura isaga dhiibaya? U dhiibi maayo. Cali bin Abi Taalib markiiba intuu gacanta dhab ka yiri buu bahashii markaa uu faraha kaga maroojisay, markiiba ka soo saar ka qaaday. Kadib uu nabiga sal ly slam u keenay. Nabiga marka loo keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabiga Kacbadii waa tii la furay, uu ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Asnaamtii meesha ku tili waa tii la burburiyey wixii oo dhanba. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu meesha u galay, waxaa dhacda marka in Cabaas baa nabiga sal ly slam u yimi, markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, waxaan rabaa siqaayadii aan haystay sadaanadan inaad igu dartid, labada isku kay raaca. Kadib waa tani aayaddan ay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu ama in Allaha yamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha. War furahan ha la celiyo, yaa iska leh? Cuthmaan iyo dadkiisa lagu celiyo, iyaga weliga soo hen jiray beytka sooma, iyaga ha la siiyo. Kadib waxaa la sheegaa furaha inuu gacanta ugu jiray, markuu dhimanayana uu ku gudbiyey walaal, uu gudbiyey walaalkii Shayba. Ila alaan, ilaa waqtigan aad arkaysaan dadka mas-uuliyadda haya, ilaa waqtigan aad arkaysaan hadda aanu joogno, waa dadka iyo firkoodii wixii ka soo farcamay. Kadib furihii marka loo keenay, wixii maxaa lagu keenay? Waa tii baad xoog igaga qaaday Caliyo. Markaasuu aayad baa soo degtay amraysa in furaha dib lagugu soo celiyo. Markaasuu yidhi ma aayad baa aniga igu soo degtay oo xaqiga in laii soo celiyo? Haa, oo maxay ahayd? In Allaha yamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl in Allaha yacima yacidukum bih in Allaha kana samiican basiira. Meeshaas shahaadadii kale marka ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Macnaa wuxuu ogaadaa diinkan diin xaqa inuu yahay. Meeshaas waa tan Ilahi subxaana wa tacaala islaamka uu ku arsuqay. Arag marka nabiga sal alla alay wasalam yadkhul Makkata faatixa, isagoo furtay oo qalabada gacantiisa ay ku jirto oo noocan maa, inkastoo taariikhiyan ayna soo martay fi siira, haddana ay noo iman doonto mawaaqif kala duwan. Nabiga sal alla alay slam intuu khudbadii qabtay uu yidhi maxaad maada tadunnuuna annii faacilun bikum ahlu Makka, dadkii shalay isaaray min masqati ra'sii, meesha aniga aan ku dhashay iga saaray, dhibkaa ogeyna mariyey, maxaa maanta iga filaysaan? Waata ibnu kariim waatay tilmaameenoo waxaa tahay nin kariim oo meesha ka soo jeeda way tireen. Kadib nabiga sal lla slam waa tanuu yidhi laa tathriiba calaykum alyowm. Hadalkan ilaahay waa hadalkii Nebi Yuusuf walaalihii uu ku yidhi laa tathriiba calaykum yowm, cid idin qabsanayso idin dagaalaysa markaa male, idhabuu fa antum utulaqaa. Waa meesha marka qaa'id guulaystay muxuu maanta samayn lahaa? Nin shalay dadkii qofkii shalay ku dilay oo dadkaagii dilay oo adiga wax kasta kuu geystay, maanta markay seefta gacanta ay soo gashay maxaa samayn lahayd? Cala aqal ninka ugu yar wuxuu samayn lahayd tasfiyat alxisaabaat, hala arsuu dhihi lahaa, hala dabagalo. Laakiin nabiga sal ly slam idhab fa antum utulaqaa. Ujeeddada nabiga ma ahayn salawaatu rabbi wasalam maxaa aniga wax la ii gaarsiiyey. Ujeedadiisa ma ahayn dadka aniga hayga dambeeyeen maaha. Nabiga ujeedadiisa waxay in Ilahay lagu xiro dadka. Mar haddii Ilahay lagu xiran rasuulka sal taacadiisa waa waajib. Ujeedadiisa waxay ninkan diinka in la gaarsiiyey. Mar hadduu muslim uu noqday, leesh an altafit ila maadi? Xataa lama hayo fi taariikh iyadoo islaamka leeyahay sida ay meelaha orientalistigu ay qoraan, Islam was spread at the edge of the sword, waa la fidiyey, waxaana lagu fidiyey seef. Ma aha, Qur-aankan waa loo bandhigaya un keliya, cardi buu islaamka sameynayay, cardigii baa Ilahi subxana wa tacala dadka waa risuqa. Haddana Qur-aanka wuxuu yihi: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumu bilcadl. Arab aayaddu amaana markay ka hadashay, haddana xukum, waana sababta keenta Cali ibn Abi Taalib iyo gruubba inay yidhaahdaan, jamaaca min almufasiriin inay yidhaahdaan, waxaa loola jeeda hadalka khitaab liwalaati almuslimiin oo dadka madaxda u dhacaya, ilaan dad bay xukminayaan, cadaaladda ha ka tegin. Xukumka marka wuxuu noqon karaa mid gaara iyo mid guud. Ninka markii individual level la marayo, adiga nin kale wax idinka dhexeeyaan, xukun baa samaynaysa, adiga inaad xukmisaan raba intuusan qof is xukmin. Family problem baad xukminaysaa, xakam min ahliha, xakam min ahliha, wuxuu noqonayaa gar yaroo gogol la isu dhigtay. Xukunka meeshuu ka bilaabanaya, kadibna yatatawar wayatatawar wayatatawar ilaa uu gaaro heer, ma aragtay, dowladeed uu gaaro, heer umamiya uu gaaro. Intaba cadaaladda inaan laga tegin. Baab Alcadaala oo kalimat alcadl habeenan aan soo dultaagnayn markii aan suurat Albaqara ay kusoo jirnay, aayaddan waxay muujinaysaa an taxkumu bilcadl. Qur-aankana waxaa kusoo arooray oo Ilahi subxaana wa tacala in Allaha yamurukum uu soo tilmaamay, wuxuu Ilahi subxaana faraya bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan waa aayadaha shumuuliyaadka leh, ina caradna alamaanata iyo ma aragtay in Allah ma aragtay Ilahi subxana wa fara bilcadli walixsaani, aayadda leh iyo an tu'addu lamaanati ilahi waxay ka mid tahay aayadaha shumuuliyaadka leh oo culimmadu ay dhahaan calayha tatamaxwar sharaa'icu diin, diinka iyo sharaa'icdiisa waxay ku dul wareegaan, ha oo sidii shiid marihii saa ugu dul wareegaan haadihi alaayaat oo ah ummahaat alaayaat oo axkaamtii markaa xambaarsan. Idan hadalka meel kasta ha u dhaco, in xukumka hadduu yahay xukum dadka lala hadlay, cid madax ama dadkii madaxda hadday yihiin, cadaaladda ha ka tegin, ilan qof kastoo inaga mid mas-uuliyad baa saaran. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nin kastoo idinka idin ka mid a waxbaa la raaciyey, waxbaa mas-uul lagaga dhigay. Nin walbana inta Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi adaa mas-uul baad ka tahay oo lagula xisaabtamaya. Xadiidka muxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Ninka madaxdaana ummaddii iyo dowladdii uu mas-uul ka yahay, ninka ragga ah gurigiisuu mas-uul ka yahay, haweeneyda sooma ninka gurigiisa ayay mas-uul ka tahay, ninka iyada qaba, kii isagu markaa shaqaalaha gurigaasuu mas-uul ka yahay, wahaakada. Fakullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Idan mar haddii sidaa la yidhi, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl in Allaha nicima yacdikum bih, yaa ka nicmo badan maa nicmada Ilahi subxaana wa tacaala uu nagu wacdinayo. Yacidukum ibn waa ladinku wacdiyey. Maxaana lagu wacdiyey? Laba qodob baa aayaddu xambaarsanta: masalat alamr biadaa'i alamaanaati ila ahliha, in amaano laysdaba mariyana waxay ka mid tahay calaamaat annifaaq. Waida tumina khaan. Maxaa lagu yaqaan munaafiqa? Haddii wax lagu amaanay si uu khiyaameeya. Ayib, wuxuu nabiga sal ly slam uu tilmaamay waxa ugu dambeeyna la weyn doono inay tahay. Xadiidkii Xudayfa ee fitanta iyo ka hadlaya wuxuu yidhi heer amaanada waa la weyn doonaa ilaa la yidhahda ina fii bani fulaanin rajulan amiinan. Ma taqaanaan magaaladaas dadka degan, reerkaas, laftaas, ciddaas meesha degan, qoyskaas, labadaa ruux isqaba, qof baa amiina, ilaa heerkaa laga gaaro. Yani sida maanta wax muhiima oo loo baadigoobay la yidhaahda waxaa shayga waxaa laga heli karaa meesha, heer waxaa la gaari doonaa leeyahay ninka la aamini karaa maanta ee trustworthyga ee maanta adduunyada jira hebel inuu noqdo, heerkaasaa la gaari doona, waana la weyn doona. Maanta waa aragtay, amaanadii baa luntay. Kelimada aan sheegayn waa amaano, waxaan qorayn waa amaano, waxaan dadka u hayna waa amaano, dadka waxaan u gudbinayn waa amaano, waxna waa amaano. Kelimad aan laga been sheegay ka war, adigu wababka un fur, idacaadku dhegayso, inta run sheegay mid walba waxay kusoo qoranaya almawduuciya iyo objectivity baan leenahay iyo xaqiiqdaan sheegnaa, almisdaaqiya. Laakiin inta nin walbaba, qof walba wuxuu rabaa intuu rabuu sheeganayaa, intuu rabana ku darsanaya. Waxa la qoraya arag ha ilaa marka amaanadii ay dayacantay xataa min cala almanaabir wax laga sheegaya qofka inuu an yakuuna waxaasoo dhan wax inagoo dhan aan u simannahay maaha. Group gaalo caama iska leh maaha, culimmada badbaada maaha, culuma allaho kuwan baa iska leh maaha, madax baa iska leh shacab baa badbaada maaha, shacab baa maaragtay iska leh madaxda shaqa kuma leh maaha. Qof kasta oo bini aadam meel buu kasoo gaartay, waxayna ka mid tahay aakhir shay oo diinkan marka la weynayo. Haddana Qur-aanka wuxuu tilmaamay waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Idan dadkao dhan bu hadalka marka u dhacaya. Haddana Qur-aanka wuxuu yidhi ina Allaha kaana samiican basiira. Haddaba Ilahi waa allihii maqlid badan waana arag badan yahay. Waa thamaraat min thamaraati waxaa laga qaadanaya waa ithbaati sifaati alasmaa wa sifaati illahi jala wacala. Sifaatkan Ilahay u sugayna maxaan ka faa'iidayna? Inaan ogaado inuu Ilahay subxaana wa tacala maqlayo marka aan laba ruux u gargar qaadayo, qola intaan u exdo kuwa kale aan ka exdo.
Kuwa aan u heliyo, kuwana aan ka heliyo. Ha, inuu Ilahi subxana wa tacala maqlay inuu ogaado, inaan ogaado waa inaan ogaado Ilahi subxana wa tacala inuu ila socday arkay. Alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu min alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu maa yusiruuna maa yuclinuun. Allah wax kasta la socdo. Mar arrinku hadduu sidaa yahay, waa inay kelmaddu markaa baqdin ugu beerto. In Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati, amaanaadkii inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadkii lahaa inaad gudataan. Waidaa xakamtum bayna annaas, dadka haddaad kala dhex xukminaysaanna, an taxkumuu inaad xukmisaan baynahum bilcadl, cadaalad ku xukmiya. In Allaha Ilaahay nicima ay nicma waxaa nicmo lahaada, maabaa nicmo lahaada dheh. Markaad issaaraysid kala qaad. In Allaha Ilaahay nicmo waxaa nicmo lahaada, maa shay baa nicmo lahaaday, shaygaasoo yacidukum idinku wacdiyay bihi maagaba. Idan marka in Allaha, ina isimkeeda waa Allah. Marka nicma yacidukum bihi, nicmadan hadda aan sheegnay iyo mawsuufka daba yaal inta oo dhanba waxay dhaceen fi maxalli rafcin wa khabar. Waxay u yihiin in Allah, Allah khabar u yihiin. Marka khabarka markaas waa maxay? Marka waxaan leenahay khabarka muxuu noqonayaa? Ay maa wucidtum bihi الصادر من قبل الله جل وعلا هو شيء تنعمون به إذا تمسكتم به. وواحد كبراريسان way haddaad ku dhegtaan nicmada meeshaasay ku jirtaa oo ah cadaaladda inta inaan laga tegin, xukunkana in sidiisa loo oofiyo. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican allihii maqlid badan, basiiran arkitaan badan. Wa ilaahuna billahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله، الحمد لله، حمدا إلهي وشكرا أنت يا معبودي.